Waxay ahayd imise qof ayaa qaangaar ahaa gurigiina 2017? Labadii dhagood isticmaal.
Eeg, shan qof baa codeeyey, shanta qofna Cira u codeeyeen.
Anuu codayn kuma bal in yara dhegeyso, labada dhagood isticmaal.
Laba qof qaadhe ma haysan.
Labada dhagood baa muhiim. Labada dhagood baa In yara dhegeyso, labada dhagood baa muhiim in la isticmaalo.
Laba qof baa qaangaar ah.
Imise qof baa qaangaar ahaa gurigiina 2017?
Toddoba qof.
Toddoba qof. Imisaa kaadhar haystay?
Ya.
Imisaa kaadhar haystay?
Shan qof baa kaadhar haystay.
Laba qofna kaadhar may doonaan?
Ya.
Laba qofna kaadhar may doonaan, shan qofna kaadhar bay doonteen oo way isdiiwaan geliyeen. Markaa shan baa idinka haysatay.
Aa.
Waay, pointiga waan garta.
Shan. Laba qofna kaadhar may haysan.
Shantii qof Shantii qof ee kaadharka haysatay imisaa codaysay? Meesha doonaan ba ha u codeeyaan.
Shanta qofba way codeeyeen oo mudan Cira u codeeyeen iyo xusbiga Wadani.
Good. Toddobadiina maanta halkay ku ballansantihiin?
Toddobadii maaha, 11 qof baa maanta qaangaadh ah oo codeynaya.
Marka labadii qof way isdiiwaan geliyeen, waa toddobo. 11-ka nambarkaa buuxsamaynaa waa intii kale qaangaarhka ahayd. Aad baad u mahadsanta.
Intii 11 qof oo qoyskayga keliyaaba, aabbahay iyo walaalahay iyo hooyada iyo aabbahay markii hore qaangaadh bay ahayd, aniga iyo inta kale walaalahayna qaangaadh baan ahayd, afar naga yareereen qaangaadh bay noqotay.
Maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay awlaadda cusubna ha barakeeyo ee qaangaadhay, kaadharkii soo qaatay. 11-kiina qof ee kaadharka saa u sitana laan dheeraya.
11-kii qofa qaangaadh bay yihiin oo maanta gacantay ku haystaan.
Hambalyo. Waay, aad iyo aad buu mahadsanyay. Fadlan walaalayaal, labada dhagood iyo isticmaala. Ilaahay baa idin siiyey, isticmaala, caadi isticmaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Nimcada Ilahay ku shukriya. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Caaqilku waa idinla kaftamay.
Aad baan ku salaam, Liiban.
Waan kaa qaaday. Waa qolama, waa magaaladee?
Waa nafar guuyo, waa Garxase.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Waxaa joogaa Hargeysa, calaamada.
Imise qof baa qaangaar ahaa gurigiina 2017-kii?
2017-kii shan qof baanu ku codaynay.
Intaa ku codayseen maaha, intaa qaangaar ahaydeen.
Aa, shan baa qaangaar ahayna, shan baa lagu codeeyey.
Shan baa qaangaar ahayd, shantiiba markaa kaadhar way soo qaateen.
Aa, iyo labaa seexday, laakiin saddex baan ku codaynay.
Waxaad iska dhex tuurayso dhan ma garanayo, bal labada dhagood ee Ilaahay ina siiyey isticmaalo. Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa qaangaar ahaa? Waxaad tiri shan qof baa qaangaar ahaa. Shantii imisaa kaadhar doontay?
Aa, shan baa kaadh haystay, shan baa kaadh haystay.
Shan baa kaadhar haystay, waayahay. Codayntii baa tiri markaa labaan naga codaynin, saddex baan ku codayna.
Aa, saddex baan ku codaynay.
Saddexdiina yay u codeeyeen? Siduu Ilaahay kugu sheegayo un caadi weeyaan, u sheeg.
Waxaan u codaynay Faysal Calolaawe.
Faysal. Maanta markaa gurigii imise qof baa kaadhar haysta maanta gurigii?
Waxaa kusoo biiray shan qof, shan qof oo kale ayaa qangaadho kusoo biiray.
Markaa waa 10 baa tihiin?
Aa, 10 baan imika.
10-kii qofii halkay ku ballansan yihiin? Siduu Ilahay kugu ogiyo iminkana sheeg.
Sida cad dee Wadani.
10-kiina waa markaa Wadani baa diyaarutiin. Yaad uga shakisantood is leedahay wuu seexanaya sidii doorkii hore maanta 10-kiina qof?
Xabad baan uga shakisan oo Kulmiye iyo waxaa raraacdo lacagta ka cunta.
De lacag in laga cunaa waa halkeedii, ee ma waxaad uga shakisan tahay inuu Kulmiyo u codeeyo mise inuu seexdo?
Waanu kasoo jiidana kolba waanu kasoo qaban karlaaniba.
Dee taas waa lacag, lacag baa la yidhahdaa, waa iska cun, lacag waa cunis, laakiin yuu codaynaya baad isagana aaminsantay?
Dee Cira aaminsan inuu codeyna, waan habeen walba waan ku tufnaa.
Hay, markaa ma weydiiso, ma tirahdeen yaad u codaynaysaa, calankaaga Kulmiye iska sidow?
Waan ku idhaa.
Marka muxuu idinku jawaabay?
Wuxuu idhaa ka dhaca Kulmiyaan ka cunayaaye, noona codeyn, waxaan u codeynaya Wadani noo codeynay.
Ha, markaa 10-kiini dee kaadhi way dhan yihiin, dee ka dhaca markaa, maxaa idin daba dhigay? Iska qadeeyey.
Caynkaa wey.
Aad baa kuu salaamaya Laandheere, su-aalahaysi toosaad uga jawaabtay, labadii dhigoodna si
Haya caaqil, caaqil, aad baan ku salaamay caaqil.
Landheer ku salaamaya. Waayo, qoyskaasi laba qof way ka dhaceen 2017-kii, shan qofay kaadhar ku haysteen, saddexna Faysal bay u codeeyeen. Maanta shan kale ayaa kaadhar qaadatay, shantii qof iyo shantii kale, 10-kiiba waxa weeye Wadani. Xabadna waa loo yara taaglaayo, gorgorbaa yar fuulay saan u fahmiyey, deetna qaylaa doonto. Caqilka lasoo hadlo, inaga tur calanka yar, caqilka gorgorka bixinaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hadduu baasba kaa kaco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qoloma?
Waa Isxaaq weye.
Waayahay, waa xaafadda, xaafadee degantay?
Macalin Haaruun.
Waay, 2017 imise qof ayaa qaangaadh ahaa gurigiina?
2017 waxaa qaangaar ahaa lix qof.
Lixdaa qof ee qaangaadh ahaa imisa kaadhar doontay?
Lix.
Lixdiiba waa isdiiwaan geliyeen?
Lixdii buu isdiiwaan geliyeen, haa.
Maasha Allah. Waay, imisaa codaysay 2017, lixdaa isdiiwaan gelisay?
2017 lixda iyadii baanu codayna.
Lixdiba halkay u codeeyeen? Waa caadina.
Afar waxay u codeeyeen Wadani, labana Kulmiye.
Afar Wadaniya iyo laba Kulmiya. Maanta gurigii lixda ahaa imise kaar bay haystaa?
Maanta gurigii lixda ahaa waxaa ku dhex yaalla 11 kaadh.
11 kaadh. 11-kii gaadh imisaa Kulmiya, imisaa Wadaniya, imisaa meel kalaa? Xagee u socotaa?
11-kuba saaka waxa weeyaan waa Ciro, waa xisbiga Wadani haddii Alla qadaro sidaanu ku ballanay.
Insha Allah. Macluumaadka aad sheegtay waa sax baad leedahay, Ilahay baa saa igu og.
Waa sidaa Ilaahay googiyo, waxa weeyaan sidaasaanu ku wada ballanay. Hal inan yaroo dhalinyaraa baa nagu dhex jira. Ninkaa yar Kulmiyaa dhowr jeer isku dayey inuu ka iibsado kaarka. Kaarkii waan ka xareeyey, lacag yar buu doonayey oo ay yidhahdeen wuu siinayaa. Laakiin horta waxaanu anagu ku ballanay in codka uu Wadani siinayo qoladaana wixii lacag uu hela uu ka qaadanayo. Laakiin waxaan ka shakiyey in kaarka laga xaraysto oo la xidho, kaarka meel lagu xidho, lacagtana la siiyo. Sidaa darteed waxaan ku uri wixii bedelkeeda lacagtaas anaa ku siinaya, inta doorashada la gaaray kaarkaagana anaa ku haynaya, lacagtana aniga weydii baan ku uri wax markastood isoo garaac, $10, $5, kolba wixii uu weydiiyaan u diraa.
Good point. Xal baad u hesha, dadkuna saa waxa wada xaliyaan. Aad baan u salaamaya Landheer.
Marka 11-kaas waa noo suugtay. Haye, haye, waa mahadsantahay.
Waay, ninkaas waa Landheere, xaafadiiba xaafadoodaba xal u helaa, laakiin waa 11. Wuxuu yidhi lix qof baanu kaadhar ku haysanay, dabcan afar waxay ahaayeen Wadani, labana waxay ahaayeen Kulmiye. Maanta waxaanu 11, 11-kiiba waa Wadani. Waa big change. Afar baa Kulmiye ka yimi halkaas, waa good. Halka kalena number weyn baa siyaaday xaggii codaynta iyo kaadh qaadashadii. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Waan ku maqlayaa, aqal.
Haye, waa qolama, waa xaafadee?
Waa Garxajis, waa Hargeysa, Octoobar.
Waay, 2017 imise qof oo qaangaada gurigiina joogay?
Waxaa joogay shan qof.
Shantii qof imisa kaadh doontay?
Shantaa qof saddex qof baa haystay kaad.
Labana may doonan?
Haa.
Saddexdii qof ee haystay imisaa codeeyey?
Codeeyey saddex.
Saddexdiiba queue-gii bay qabteen?
Haa.
Yay u codeeyeen?
Saddexdaasi Wadani bay u codeeyeen.
Maasha Allah. Maanta markaa 2017 shan qof baa haydeen, laba way iska seexdeen oo may codayn, saddex baa toosay, saddexdiina Wadani bay u codeeyeen. Maanta maxaa haysataan? Imise kaadh baa haysataan oo Ilahay idinku ogiyey?
Maanta xaafadda waxaa yaala sideed kaadh.
Sideedda kaadh iyo ku ballameen inay u codeeyaan?
Sideeddaa kaadhba Wadani bay u codeynayaan, labada codba Wadani.
Waan garta. Ardaagee baa tahay markaa Garxajisna?
Harsi Cismaan.
Waayahay, reer Sugulle.
Siciid Xirsi, reer Waraabe.
Reer Waraabe Laandheer. Aad iyo aad baan ku salaamaya reer Waraabe October. Pointigaaga sideed.
Caaqil, waan ku salaamay.
Haya. Halkaasna waa sideed qoys oo numberku runtii big change iyo gaab weyn uu sameeyey. Hallo, asalaamu calaykum.
Caaqil, dhegeyso.
Ha.
Yaro baraarujina ma wadaa, dhegeyso, mar hore aniga kusoo qabtay.
Ku dar.
Waxaa jira in badan in maalinta doorashada la kala xoogo kuraasida iyo xilliga la kala gelayo, ma garat?
Haye.
Xusbigeena Wadani maalinta la gelayo doorashada inay faylka kaalinta koowaad galaan baan rabaa, ma garata?
Insha Allah. Haye, aad baad umahadsantay.
Oo saacadda ugu horeysa ay xaadiraan oo dee faylka sii buuxiyaan, ma garata?
Waayahay, waa good point. Pointgaana waynu garanaa, taladaana waa qaadana, waa tala qiimaday inay waqti hore 4ta subaxnimo toosaan oo kuyugaba sii camirtaan si safka u horeeya u baxo. Hallo, dadweynaha halkaa nambarka idaacadda usoo dhiga, qolada kalena halkan usoo dhiga, daawadayaasha labada dhinacba. Bahda idaacadda Radio Alcadaalaan kula dardaarmaya inay xaggan iyo xagganba soo dhigaan nambarkii idaacadda Radio Alcadaala. Hallo.
Halo.
Ha, waa qolama?
Waa nin Garxajisa.
Hay, qurbahaad ka soo hadlaysaa, arrintan weydiinayna waa
Xaafadda New Hargeysa.
Sawdigan qurbaha ka soo hadlaya?
Ya, dee waa xaafadii New Hargeysa.
Maxaafadiini baad ka warramaysaa?
Qurbuu mana xaafad lahayn.
Haye, maxaafadiini baad ka warramaysaa, gurigiini?
Dee haddaama waxaan kaaga warramaya qurbaha.
Haa, waan garta. Waayahay, gurigiini 2017 mise qofaa kaadh
Xaafadeyda waxaa yaala 7 kaadh baa yaala gurigeyga.
Maya, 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 labadii dhegood isticmaal si Ilaahay labadii ku siiyaad nimcada ugu shukrido. Imise qof baa gurigiina qaangaar ahaa 2017?
Hadda gurigeyga waxaa qaangaadha 6 qof.
Maya, 17kii.
Ya.
2017kii.
2017kii waxaa qaangaadh ahaa 5 qof.
Shan qof. Shantii imisaa kaadhar haysatay markaad qaadatay?
Caadi kuma maqlo.
Shantii imise qof baa kaadhar haysatay?
Shantii way haysteen.
Waan garta. Shantii imise qof baa codaysay?
Maxaa tiri waa?
Imise qof baa shantii codaysay?
Shantii qof, shantii way codeeyeen.
Yay u codeeyeen?
Laba Kulmiyay u codeeyeen, saddexna Wadani bay u codeeyeen.
Maantana imse kaadhar baa haysataa?
Maantana 7 kaadh baanu haynaa.
Labaa kusoo kordhay. Toddobadaas iyay ku ballansan yihiin maantana? Waaye, khadkaa ka go-ay. 7 qof ayay kaadh haystaan, meeshay ku ballansan yihiinna garan mayno. Laynka telefoonka si toos idinku furay idaacadda Radio Alcadaala, laakiin ay gaas inay wadan yihiin maadaama marka horeba ay u badnaayeen 3 wadaniya iyo 2 halkana, marka isbedelna dadku helayihin toddobada xfila inay wadan yihiin waan u qiyaaso. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Alcadaala Radio Liiban, waanu ku salaanay inaade.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo inaade.
Waayahay, waa magaaladee?
Inaadeer, waxa weeyaan waxaa Burco. Raggii maanta waxa weeyaan shirkii aanu islahayn ku taageera dhalinyartii, waxa weeyaan taliyaha qaldan loo soo diraanu ahayn, waanu cadhaysannahay aada iyo aad.
Way dhacdaaye, waxaa malay saxana uu inaga tegayaaye intaas balaayo ka weyne hayna dhaafo hadduu doono hodheeladaba ha jajabiyey. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan 2017kii imise qof baa gurigiina qaangaadh ahaa?
Gurigayga waxaa qaangaadh ahaa 7 qof.
Toddobadii qof imise qof baa kaadhar doontayba?
Iminka 5 kaadh baanu haynaa.
Waagaa imise qof baa kaadhar doontay? 5.
Waxaa codeeyey 4 keliya de ayuunbaa kaadhar haystay dee.
Toddoba qofna waxaanu hayn, ma garanaysaa?
Maya, si aad aynu isu yara fahno, labadii dhagoodii isticmaal. 2017-kii imise qof baa gurigiina qaangaar ahaa?
Waxaa qaangaar ahaa shan qof.
Shantii qof imisaa kaadhar doontay?
Waxaa saddex unbaa codeeyey, saddex baa haystay kaadhan 2017-kii, walaa kaadha doontay.
Saddex baa kaadhar, shan qof baa qaangaaray, saddex baa kaadhar doontay. Saddexdii qof markay kaadharkii soo qaateen yay u codeeyeen? Imisaan se codayneen?
Laba Kulmiya iyo mid u cida, laba Kulmiya iyo mid u cida.
Saddexdiiba way codeeyeen, laba Kulmiya iyo xabad u cidaa. Maanta qoyskiinaasi imse kaar baa haysataan? Siduu Ilahay kugu ogeyna igu sheego.
Ilaahay siduu nagu ogayay, maanta waxa weeyaan toddoba kaadh baa diyaara.
Toddobadii kaadhiyay kala yihiin ay u codaynayaan?
Meeshay ku shubmayaan waa cad yahay, waa dictoorka badbaadada qaranka.
Waay.
Midda kale, maanta xitaa hadduu meel kale mari lahaa Muuse saxana, isagaaba naga sii cadhaysay caawa, uu isbireeyey, ma maqashay?
Way dhacdaayo, way iska caadiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, toddobada qof yaad uga baqanaysaa inuu seexdo?
Wallahi qofna ugama baqanayo, xitaa anigoo la dardaarmin dadku. Iyagaaba waxa weeyaan ma garanaysaa, marka horeba qof walba de wuxuu arkay nolosha dadkiisii ay maanta ku nool yihiin, iyo ninkii shalay toolay inuu wax soo cabay la moodayay intuu soo istaagay yidhi waxbaan qabtay, wuxuu inoo sheegayna garan mayno. Maantana waa adiga arkayay salaadiinta iyadiibuu wuxuu rabaa inuu dhaho waan xidhxidhayaana doorta. Marka hadde walaalo, caqliga ilmaha yar marka ka noogu yari waa shan iyo waa 17 jir. Wallahi inaan laga dhaadhicinayn Muuse hadduu maca $1000 saa u hordhigo Muuse u codee, waayo garaadkii waa laga koray. Dadka beenta loogu sheekeyn jiray, islaamaha maalin walba ololaha laga oohinayo, walaal way dhaaftay. Annagu waxa weeyaan beelaha Somaliland beel walba waxaan leenahay gobonnimo ku codee. Annagu haddaan waxa weeyaan maanta oranay Cabdiraxmaan baan dhisaynaa, maxaa naloo xoqxoqanayaa oo naloo ma garanaysaa caayaya? Annagu waxa weeyaan Muuse adeer, afartaa cisho reerkaagana ma caayeeno, adiga waxa weeyaan nabad nagaga tag baan leeyahay. Reerkaagu karaamay mudan yihiin, iyagaaba isbedel doonka maanta hogaaminaya. Markaan waxaan leeyahay wixii maanta ka dhacayna dhalinyarta Habar Jeclayna hal fariin baan hawada u marinaya anoo raadioga ka faa'iidaysanaya. War maanta ninka maanta salaadiintiinii waxa weeyaan intuu koonfurdacdayaal ku sheegay, maantana shirkii aynu kasoo shaqaynayna dhowr iyo tobanka kun maanta ma garanaysaa inagaga baxay ee caawa dhacaya markuu Muniir sire hadal booliska na dul keenay.
Ma maqlaysaa?
Maanta saa haddaad ka fal celin weydaan, waxa weeyaan idinkaa maanta.
Ma maqlaysaa? Waay, kobiya baan soo qaadanayaa, sii wado oo bal u sharax wixii fariintii aad doonaysay Habar Jecloo dhan iyo wixii meesha ka dhacay.
Horta ani dadka ma qaybinayo, ma og tahay, laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay maanta labaad mid labaad kala dooranaysaan. Maanta hadduu Muuse soo noqdo, waxa aargoosi baa idin sugaya. Wuxuu ka aargoosan doonaa arrinkii buurta Gacan Libaax, wuxuu ka aargoosan doonaa dadkii cid waloo ka soo. Horta Muuse maba soo noqon karo, taasi waa taa, laakiin waa nin ciilan. Afartaa cishe hadhayna hadduu waxa weeyaan xitaa rasaas inala dhaco oo waxa weeyaan qalad walba inoola yimaado, badbaadada qaranka ayaa ka weyn. Annagu maanta waxa weeyaan haddaan nahnay dhalinyarta gobolka Togdheer, waa maanta waxaanu caddeynay heeryadii waanu iska tuurnay, inuu gobolka Togdheer uu mid yahay ayaanu maanta caddeynay, oo waadigii arkayay minbari ilaa galbeed sidii looga soo baxay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kalena waxaan leeyahay dhalinyartan waxaynu u badannahay dadka codeeyaa dhalinyaro, way garanaysaa, iyo haween. Muuse dhalinyarta iyo haweenta qabyaalad mooyaane muxuu gashaday? Waxba muu gashan. Maanta dadka isbeddelka loo rabaa waa dhalinyaradan bilaa camalka, waxa weeyaan waa dhalinyartan maanta waxa weeyaan qabyaaladii qabiil lagu kala fogeeyey. Dumarkan maanta waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan intay nasan lahaayeen duruufihii noloshee kacay iyo sixir bararkii, 100kii dollar ee loo soo diri jiray hooyooyinkii kuma filla. Qaar baa maanta tamaandhiyo muus ku iibinaya suuqa hoose. Muusena wuxuu rabaa inuu dilaalo xitaa tamaandhada yar. Maanta hadduu hal mashruuc Somaliland nin ganacsadaha isdhaho keen, wuxuu odhanayaa sheerkaygaysi. Marka anigu maanta waxaan leeyahay nidaamkan in laga takhalluso weeyaan. Waa nidaam cidan cidna naf u hayn, xitaa dadkan iminka waxa weeyaan ma ku difaacaya, wallahi inaanu waxba uma hayo, wuu lugoynayaa, aftaagis ula fadhiyaa, sumcadiina wuu ka dilay. Laakiin anigu waxa weeyaan maanta dib u eesan mayno. Muuse dadkii waxa weeyaan hore uga codeeyay baan nahnay. Ficilna reer Burco looma qaado. Reer Burco waxa weeyaan waa dadka intay waxa weeyaan qaladkay galaan mar labaad ma galaan. Qarankana waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan uu ma garanaysaa Muuse waxa weeyaan iska ciilkaambiyey in madaxweyne looga dhigo, maanta annagaa saxeena.
Waxaanu ku saxaynaa Somaliland mida. Annagu Muuse weli maanta oran mayna hala maxkamadeeyo iyo ina Kaahin iyo inta la socota ee maryo castaa, laakiin waxaanu leenahay war codda oo nabad ku taga, adeer naga dega, annagoo waxa weeyaan waxbayda odhan. Marka waxa weeyaan qof walowba maanta kaarkaaga haddaad meel qaldan la aadid, hadhow toolaha noo calaacalin. Waxa weeyaan dalkan meel adag baa laga soo qabtay, dagaal sokeeyaa laga soo qabtay. Wiil iyo abtigii buu rabay maanta waxa weeyaan inuu buurta isugu geeyo Muuse, oo aada ogeedeeneen ciidankii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtay ee beesha u badnaa, ma garanaysaa, weliba beelaha bariga sida Garxajis iyo Habar Jeclo, maanta meel uu kaga warramay ma jiro. Oo idinkii arkayay wasiirka arrimaha gudaha maalin keliya isagoo weliba nin Habar Jeclaa intuu mikrofoonka soo hor istaagay ma yidhi ciidama inaga xidhan, xitaa ma soo hadal qaadayo. Marka waxa weeyaan qofkii aad islaheedeen xitaa mujaahid weeyaan ayaa ninkan waxa weeyaan dadkii uu sacsacay. Marka waxa weeyaan maadeerayaal, inagu maanta qabyaalad kuma codeynayno, bedel iyo cadaalad baynu ku codeynaynaa. Ninka Cabdiraxmaan wuxuu maanta dadka tusay inaanu qabiil cidna ku wadan, inuu dadka u siman yihiin. Maanta reer walna xisbigiisa way ka muuqdaan. Habar weligeed cadaalad darro reer waxa weeyaan hiilka waxa la dhahaa hiilka Isaaqo. Haddaanu Habar Jeclo nahnay annagu ninnaba dee waxa weeyaan risiq nama siiyo. Reer Sheekh Isxaaq way noo siman yihiin. Ninkii aanu aragno qarankan inuu naf u leeyahay, uu wax u tirayo, ilaahow muu gabooye ahaado, waanu taageeraynaa, waanu saaraynaa. Marka waxaan leeyahay qolyaha si kale maanta xulafaysiga Garxajis la yidhi waa la taageerayaa xisbiga Wadan iyo musharaxa, ma aha reer naceeb. Qolyihii waxa weeyaan aanu berigii jeegaanta la baxnay, waxaan leenahay ilma adeerayaal, markeeniina waadna siiseen, markiiniina waanu idi siinay. De wixii intaa ka badan waxa weeyaan ilaa qori naguma haysaane, dee si nabadeen waxa weeyaan ma garanaysaa ku kala tagaynaa. Abaal iyo dee ma garanaysaa iyo karaamaba waan idii haynaa, annaguna inaad noo haysaan weeyaan. Inaad waxa weeyaan 7dii sanaad meesha haysateenna annagii aad tuug nagu sheegtaan maaha. Weliba waanu dul qaadanay xornimadaa ka weyn waxaasoo dhan. Annagoo odhan mayna xukuumaddiini 7da sano haysatay tuug bay haayeen, iyagoo weliba dalka dhacay oo aad ogtihiin maanta wasiirada beeshaa ka soo jeeda inaan la bedelinba. Wasaaradda maaliyadda ninka haysta 7dii sano lama taaban, waa garanaysaa. Ninkii maxkamadda sidii uu fadhiya ciidanka hal ninka janalkii ciidamada haystay taani 7 sano haystay. In la xisaabtamo u baahan yahay qaranku. Nin waxa weeyaan ninka Ciise qarankan u dhashay iyo ninka Gabooye iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis waa inay cadaalad helaan. Wax kaloo aynu kusii wada joogi karnaa, ilma adeerayaal, ma jirto. Saxanana waxaan leeyahay 3 cisho kadib haddaad dhalinyarta Habar Jeclo salaadiintooda aad maanta aflagaadaysay, xafladii tobanaanka ku nagaga soo baxday ka kala kicisay, haddaad ka shalaayi weydid, waxa weeyaan garhka waanu iska xiiraynaa haddaanu ragga Habar Jeclo nahnay. Waar in adeer adigana aad baan kuugu hambalyeynayaa. Raadiyogani qaranka wuu badbaadiyey insha Allah. Xitaa marka waxa weeyaan doorashadu dhammaato, wacyigelinta dadka ee ah in qabyaalada lala dagaalamo sii wadin adeer insha Allah. Aad baan kuu salaamaya Liibaan Alcadaala, guul iyo gobonnimo, nabad ha lagu codeeyo.
Waay, waa idiin furaya khadka telefoonku. Fadlan walaa labada dhagood isticmaal si waktigana aynu su-aalo badan uga faa'iidaysano. Waa idinkaa. Hallo. Qofka connectionka ka yara xun. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Ninkaa Habar Jeclo pointiyo muhiima ayuu ka hadla iyo dhibtii meesha taagan, laakiin haddii waanu sheego backlash bay ku noqonaysa. Waa Habar Jeclo lama taataabto. Intaas oo dhalinyaraa godood saddexaad bay kasii qaadeen maanta in hodheelkoodii iyo salaadiintii iyo dhalinyaradiiba dee awood loo isticmaalo. Bal muxuu samayn haddii dib loo doorto ninka isagoo 3 habeen doorasho uga harsantahay hodheelka idinku qallibaya, weliba beeshii codkeeda lagu kala baxayay? Waxay ku tusaysaa halkuu dadka ka taagaya kibir. Haddii 3 habeen baa harsan, waa sanduuqii, waa la baryatamaya, beerka dhulka lagu wada hayaa, waa doorasho dunidoo dhan ilaa Maraykan, waa xasaasi. Ayuu ciidan u dalbaday hodheel iyo dhalinyaro iyo haween iyo madax dhaqameed isla shirayo beel dee hool ku lahayd.
Ayaa albaabada isugu laaba. Bal muxuu samayn doonaa haddii awood?